Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland oo tiro guudan 3747. Mudane wasiir, iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo.
Iyadoo si ballaadhan loogu diyaargaroobayo sanad guurada 31aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii, 18-kii Mey, ayaa waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samaynayaan dabaaldegyo iyo dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan sanad guurada, iyagoo soo bandhigaya cududa iyo tababarka heerka caalamiga ee ay qabaan ciidamada qaranku. Waxaana xerada 31aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigeen dhoolatus iyo gaardis ay ugu diyaargaroobayaan sanad guuradaasi. Waxaana gaardiskan iyo dhoolatuskan ciidamada qaranku ay maanta samaynayeen ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada oo kala ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufe Jibriil, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye Fariid, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Busaale iyo xanaanada xoolaha Marwe Yurub Abiib Cabdi. Waxaana iyaguna sidoo kale madasha si goobjoog ka ahaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ciidamadii saaka soo bandhigay dhoolatuskaasi ay kala ahaayeen ciidamada militariga, ciidamada booliska, ciidamada laanta socdaalka, ciidamada debdemiska, ciidamada ilaalada xeebaha ama ciidamada badda iyo ciidamada asluubta. Waxaana ay ciidamadu soo bandhigeen dhoolatus iyo gaardis ballaadhan oo ay ku soo bandhigeen aqoonta ay leeyihiin, iyadoona laga dheehan karayay tobabarka heerka caalamiya ee ay qabaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana cid kasta oo ku farxaysa amaba jecel horumarka Somaliland ay maanta aada ugu farxday qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yihiin kuwa aynu ku seexanno ee aynu ku soo toosno, isla markaana ilaalinaya ammaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku sugan xuduudaha iyo meel kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah.